Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo daawadayaal aanu kaga hadli doono islamarkaana ku soo qaadan doono wafdi ballaadhan oo maanta degmada Cadaadley tegey. Wafdigaasi oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cawl Cilmi Cabdalla, oo ay ka mid yihiin ku-xigeenka koowaad ee ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Hargeysa Mister Cali Cawil Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamanka iyo guurtida. Wafdigaasi waxa ay u tageen amaba ujeeddada socdaalkoodu ay la xidhiidhaa degmada Cadaadley oo haatan amaba dhowaan loo magacaabay degmo ka tirsan gobolka Hargeysa. Sidaas darteedna xaflad ballaadhan oo degmadaasi loo sameeyey magacaabista degmadaasi loo magacaabay ayaa guud ahaanba xubnaha wafdigu ay ka soo qayb galeen. Waxaa kale oo wafdigaasi ka mid ah odayaal ka tirsan deegaanka Hargeysa. Waxaa kale oo isla xafladan ballaadhan ee lagu qabtay degmada Cadaadley ka soo qayb galay guud ahaanba dadweynaha degmada Cadaadley, odayaasha deegaankaasi iyo guud ahaanba dhallinyarada iyo dadweynaha degmada Cadaadley.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horraysa, wafdiga sharafka leh eenu wada soconnay oo ay ka mid yihiin xildhibaanno labada goloba ku jira, odayaal kaloo sharaf leh, jiif caaqilo iyo marti kaloo sharaf leh, iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Hargeysa, taliyaha qaybta booliiska, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hargeysa iyo inta kale ee madaxa ee sharafka leh, waxay idinku timi maanta hambalyo iyo niyad furnaan iyo ciidan xusaysa Cadaadley oo madaxweynuhu uu ku magacaabay degmo ama district. Inay idinkala qayb gashay idinku timi. Waxaanaannu xambaarsannahay dhammaantayo hambalyo kaliya laaba iyo farriin duca ah, mahadnaqa uu idiin soo jeediyey Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Oo Ilaahay nasiib u siiyey isaga oo yaqaana Cadaadley inuu xadhig badan iyo inqilaabo badan iyo dhibaato badan markii gobonnimadii laga soo gudbay 60kii ku dhacay, haddana mar labaad Ilaahay u gartay inuu dalkii uu calanka ka taagay isaga iyo halgamayaashii kaleba wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa noolle hadday jiraan Ilaahay sharaf iyo ciise ha sameeyo oo gobonnimadaa goobjoog ahay oo dhaliyey, mar labaadna Ilaahay u siiyey. Bini aadmigu waxa ma garto, madaxnimadu xagga samaday ka baxda, laakiin innagu waynu canjillaa oo sidii wax madaxnimada sameeyey baynu nahay. Ilaahay baa qadaray, nin nacabina kaman qaadi karo, jacaylla kuma joogi karo. Labada waqtiba xagga Ilaahay bay ka qorayay. Ilaahay buu gartay inuu mar labaad halkii uu calanka isagu ka taagay madax ka noqdo. Ninkaasoo kaloo xogagaalina waxay ku fiican tahay waxbixintu, nin wax yaqaanay wax ku fiican tahay. Ninku haddaanu taariikhda meesha iyo taariikhda dadka garanayn, wuxuu qabtaaba waa gabadh gabadh. Cadaadley oo uu yaqaano, innagana cimri ina soo gaadhsiiyey, isagaa ku magacaabay degmo iyo district, aqoon uu yaqaano ugu magacaabay. Taariikhda Cadaadle xaqiiqatan waan soo gaabinaya, way luntay, le'anno dadka deggan oon ardaa keliya ka soo jeedin ayaan faanka aqoon, leanna waa bogcadda keliya ee ugu horraysay fi taariikh ee Somaliland Protectorate, dalkii la odhan jiray ee dowladnimada helay 26kii Juun 1960kii.
Uu Ingiriisku ka soo galay 1905-tii, laanno jid kale ma jirin. Waddadan iminka Berbera qabata Talyaanigaa sameeyey merigii yar qabsaday meesha. Adduunka ama magaalada dhulka waddada keliya jirtay waxaad waddada Jarato ee iminka ina waqooyi naga xigta, ee aan filayo iyadana dhowaan inaynu u dabaal degi doonno furitaankeeda. Niman Soodaana ayaa kursi kaga soo qaaday Berbera, intay soo dhaxeen garan mayno, geedi naga hooseeya iminkoo taariikhdaas ku qorantay ayuu gaalkaasi yimi. Geedka Caarshaa laydhaa. Waddo kale oo jirtay ma jirin. Marka hadday taariikhdaa leedahay, dadka degani oo ardaayo badan ka koobani way ku faani lahaayeen, laakiin maanta oo kale in la sheegaa waa waajib. Marka degmada laga yimaado ku dhawaaqeeda, waxaannu idiin caddaynaynaa inay Cadaadley laga bilaabo maanta dawladda hoose ee Hargeysa ka hoos baxayso, la derajo tahay. Haddii guddoomiye layidhaa, Cadaadley ninka xukumi doona ama xukumaya iminka guddoomiyaa la odhanaya. Haddii meeyar la odhanayana, meeyar baa la odhanayaa. Waxaanay hoos tegaysaa maamulka badhasaabka ee gobolka. Dadka jecel bogcaddan oo ummad badan ka kooban oo meel walba ku nool, intaa dabeeta waxaa lagu halgamayay sidii ay distarigu heli lahayd. Warwarna kuma jirin. Madaxweynaha garanaya meel muddo dheer degme suga ahayd inay degme heli doontana, anna shaki igagama jirin, idinna shaki idinkagama jirin. Sabirku waa markaasoo kaloo ammaan leeyahay. Sabir baa yeelateen, waa sugteen, waa u sabirteen in lagu dhawaaqo inay Cadaadley tahay degmo ama district. Dabad abaalka Ilaahay sidaa idinku soo celiyeyna, oo Hargeysa ama caasimadda ay u jirto 90 kilomitir, oy buuralay tahay, oy baddiina u jirto intaa in ka yar, Burcuna ay u jirto intaa in leeg, Hargeysina ay intaa in leeg u jirto, miyiga iyo hawdkana intaa in leeg uu jiro, waxay leedahay muhiimadda caynkaasay meeshu leedahay. Waa meel cadow hadduu yimaado intaaba u gurman kartaa. Waa meel barwaaqo badani ku jirtaa. Waa meel biyale, biyuhuna waa nolosha bini'aadmiga. Meelay hadday biyo leedahay wax ka maqani ma jiraan. Xilka idin fuulay marka waa xil weyn iyo mas-uuliyad qaad. Looma baahna laga bilaabo maanta in halkan lagu sheegay in qola leedahay. Xaaraan maqdaca weeye. Meelaha imikadan lagu sheegay inay qola leedayna waa waxay u socon waayeen. Qolo keliyiina ma samayn karto beled ama magaalo. Qolada meel ardaayada badanaynu iska nahay, qolada meel iska degtaa iyaduunba iska degtay, waa looga cararay. Waxaan ula jeedaa magaalo ama district wuxuu noqonayaa ama degmo ay ku noqonaysaa in ummaddu xor u too soo degto. Dhowr goorna horaan u sheegay, midhkaas idinkuma cusba. Waxaan idinkula dardaarmaya markaana dhuxdhuxi waa jirta. Anigu dadka waxba uma qariyo, leanno 800,000 oo ay Cadaadli ku jirtaa, oo Dacarbudhuq ku jirtay, oo Darar Weyne ku jiro, oo Dhagax Waraabo isna meel weyne ku jirto, oo magaalooyin fara badan oo weli district lagu magacaabin ayay hoos yimaada aniga. Wixii districtgaha ihina ee staatskaa darajadaa gaadhaana barasaabka maamulka ayaa hoos tagaa. Waxa weeye, haddii Hargeysa cidi sheegato, Hargeysa waynu iskaga wada carari layn. Hore u socon mayso meel qola sheegatay, ama hoosa loo sii kala socdo ama oo hoosa loo dhaadhaco oo ujeeddadayda garanaysaan.
Waxaasi wax dhisaya wax maaha. Waxa degmada leh inta Ilaahay degaan u siiyey, inta daaq ku soo gaadhi karta, inta biyo ku soo gaadhi karta, inta iskuullada ku leh, inta carruurtooda halkan ay gelaysa. Inana adduunyada maalmaynu joogaynaa. Raggii aasaasayba imanka waa xabaalaha aynu maalin dhow iska hagaajin doonno, inana jidkaasaynu maraynaa. Waayo badanna way soo martay meeshu, laakiin ninka degaya baayac mushtari ka furanaya wax laaliyo wax la dheer yahay iyo inuu qolo noqdo iyo in qoladiisa la eego ma dhici karayso, dibna u dhici kari mayso. Midnimada qarannimadeenna laga doonayo, midnimada qarannimadeeda laga doonayo ee aynu ku meel marayno ayaa tuulo tuulo ahaan iyo qoys qoys ahaanna laynooga rabaa. Dhistarigan ama degmada looguma talagelin markaa in qoys yeesho, in laba qoys yeelato, in saddex qoys yeelato, in dadka layska xigsiiyo waa xaaraan maqtaca weeye. Madaxdana ninna lagama xigo. Madaxda ninkii idiin shaqayn waayana idinkaa luqunta iska qabanaya ee isku kiin xidhi waaya ee idin walaalayn waaya ee cid noqda ama cid isjeclaysiiya, kaasi noqon maayo madaxa, wuu ka tegaya kaasi meesha. Annaguba maadaama xundhurtayadoo halkan ka soo jeedo, matalan aniga ahaan iyo ardaagan ka soo jeedaba, nin madax noqonaya oonu keligii ku daynaynaa ma jiro, gaadh baannu idinla ahaanaynaa. Haddaa wax dareentaan idinkoo midaysan, warkana siiya, isaga siiya, u diga. Haddaa u taagweydaan innagana soo gaadhsiiye. Laakiin horta daacada laysu noqdo oo yaan isagana gardarro lagu fuulfuuli, isna ha noqdo nin sugan oo shaqadiisa yaqaana oo dantiinna oo hareeraha ka wada taaganta idinla qabanaya. Ee waxa weeyaan nabadgelyadeennaa sida ku jirta ee dantu ku jirto aan sidaa u aragno. Waxaana u aabba'a inaad wada garataan inaan ardaagan cidi lahayn. Mar haddii district laga dhigay waa bogcad Somalilaana meesha markaa dadkaa loo furfuraado, ha la soo dhoweeyo ciidankii qaranka. Ciidankii qarankuna uu soo degayaa meesha. Sahan baynu